Oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira wadanka Soomaaliya ayaa faraca uu ku leeyahay wadanka Suudaan waxa uu soo qaban qaabiyey dood cilmiyeed ku saabsan sida amniga caasimadda wadanka Soomaaliya Muqdisho wax looga qaban karo. Dood cilmiyeedkan ayaa ahaa mid aada looga dooday xaaladda ammaan ee ka jira magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii dooda kasoo qayb galay ay siyaabo kala duwan uga hadleen sida ammaanka Muqdisho wax looga qaban karo. Furitaankii dood cilmiyeedka ayaa waxaa soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedka Cabdifataax Siyaasi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tayo faraciisa Suudaan.
Ilaahay baan u mahad celinaya subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan goobtan iyo goortan isugu nimaadno, inagoo wadaagi doona dood furan oo insha Allah aan uga hadli doono xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeena Muqdisho. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbiga Tayo, anaa idinku soo dhaweynaya dhammaan maqaamaadkiina iyo manaasibtiina kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay haddaan nahay xisbiga Tayo, soo dhawaada.
Waa Cabdifatax Ismaaciil Yuusuf, siyaasi. Sida xashiishadda, xabagta, baadroolnuugidda, dhiirigelinta isboortiga, yacni dhalinyar aqoon-yahanaa lala hadlayaaye, maxaad u haysaa? Mee qodobkaad aad rabtay inaad dhalinyarta ku soo jiidatid? Qofkii buugga xisbiga Kulmiye hayaa, bal aniga ha ii yimaado, challenge baan caawa la gelaya, fagaare aniga ha igu yimaado, anaa kala doodaye. Anu ma raba inaan iska hadla, moogta, aniga waxaygu waa caddaymo. Ma kaalmaysanaa Waddani?